Joogto nabadi waxay joogtaa markuu nin waliba yidhaahdo, war anigana magacaaga waa qirayaa, magacaygana waa qiraysaa, hebel iyo hebel baynu nahay, anigu ma wada hadalaa oo danteenna ma ka wada hadalaa? Subaxdaasaa qofku dan ogol yahay, laakiin nabadi ma jirto, mana dhacayso hadeer. Anaa idinle markaa iga xidha haddaynaan dhiman. Anigu hadeer waagii dagaalkan dhacay waan ka hadlay. Waxaa dhici doonta in reer baadiyuhu is dilaan. Wallaahi waa dhici doontaa baan ku yidhi, oo dabka la kala qaadan waayo. Hadda waa markii Laascaanood la soo geliyey, wayna dhacday. Marka insha Allah nabadi ma dhowe, qofowna nabad ha ku riyo. Waana idin salaamaya.
Okay.
Ma
Boqorada codkii u sii daa Geelle.
Codka usii daa horta, adeer Geele.
Miyuu muudka yaa saaray?
Hadda u shidaya Geelayaa muudka saarayna, adeer Geelo muudka ka bax.
Asagaa isa saaran malayna, adeeraa isa saaran, ma saaran, adeeraa isa
War Geelle, ma na maqlaysaa? Ma na maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Oo weydiinaysaa dadkii lagu ninkii lagu dilay meeshii dhexe oo ninkii caaqilka ahaa.
Haa, ninkii Warsangeli.
Haa, xildhibaanad Zaynab iikaada waxyaaraha sii cusub.
Uu xaq u leeyahay inuu noolaado qodobka 13aad, uu xaq u leeyahay inuu nabad helo, uu xaq u leeyahay inuu helo xuquuqdii aasaasiga ah. Waxaa tilmaantay 220 duqaymood in laga geystay gobolada bari, Sanaagna waa ku dartay oo aanaan ogeyn hadda howlgal ka socda gobolka Sanaag gudihiisa oo ay ka fulinayseen dowladda Puntland oo ku salaysan Shabaab iyo Daacish. Waxaa Sebtembar 13-keedii meel u dhexaysa Ceelbuh iyo Badhan diyaarad ay ku duqaysay, iyada oo lala dhacay weliba gantaalada waaweyn, caaqil guud oo beesha aan anigu ku matalo halkan gobolka Sanaag, weliba beel hoosaadkayga ah. Runtii waxa la waayey wax laga aaso, isaga iyo birihii gaariga ayaa isku mid noqday. Sababta loola dhacayo gantaaladaasna waxay ahayd in lagu hoos qariyo ama lagu sheego in cidi la socotay iyo in maaragtay waxyaalo kale oo siyaasadaysan baa ku jira. Mudane wasiir, hooyadiisoo 80 jir ayaa soo istaagtay miidiyaha, caruurtiisii, dhammaan dadkoo dhan. Maalin walba waxaa nala weydiiyaa meesha ay ku dambeysay, maadaama dhowr beri kadib maalintaas Africom ay sheegatay iyada oo collaboration la dowladda federaalka inay hawshaa fulisay. Dowladda Puntland way ka cudur daaratay inay ku jirto, welina wax kama aysan sheegin. Waxay u baahan yihiin qoyskii iyo hooyadii 80 jirkaado miidiyaha soo fadhiisatay inay jawaab saxa u helaan caaqilkii guud oo beeshaas, oo runtii aad moodid dibiga gowrac weysha ha ku quusatee, oo nin dhiiran oo awood badan ahaa, aanuna hadda u saarno isimadayadii iyo cuqaashii inay magaalooyin kala tageen oo heshiise saxiixeen, aan u haysano inay tahay hanjabaadaha ama wixii halkaa ka dhacay baqdin laga qabo inay ku fuliyeen waxyaalahaas oo aasan ahayn wax damiirkooda iyo dadnimadooda ay rabto. Marka wasiir, hawshaas waxaanu kaaga codsanayaa anigoo ah sanatarka keliya ee matala gobolka Sanaag iyo gaar ahaan beeshaas in ninkaas investigation lagu sameeyo. Haddaad og tihiinna aad caddaysaan ciddii dishay iyo ciddii ka dambaysay. Waxaa adduunku maanta wuu ka duwan yahay siduu ahaa 80 iyo dhowrkii ama 70 iyo dhowrkii. Adduunkao dhan waa globe, wuxuu ku jiraa baaquli yar, miidiyaha ayaa xoogan, diyaaradaha laysla soo raacaa, waa la arkaa ciddii gobollo ama meel kale ku degaysa iyo waxa ka jira. Waxay mas-uuliyad naga saaran tahay innagoo ah sanataradii qaranka in meel walba amnigeeda iyo wixii kusoo socda laga hadlo. Magaalada Boosaaso khatar bay ku jirtaa, miidiyahoo dhan baa sheegaya, meelo badan baa laga qoray. Runtiina waxaa wasiiru ah adiga, waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheikh. Marka laga yimaado maamul goboleedka, waxaa la rabaa sidii looga hortegi lahaa iyo sidii magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kaleba nabad ku heli lahaayeen in la helo, iyada oo aan siyaasad laga dhigin. Laakiin arrintaasi markay dhacdo mas-uuliyaddeedu qof walba innaga ayay taabanaysa. Marka in diyaaradahaas ciidan oo imanaya iyo dadkay sidaan loola sheegayo, wixii recommendation een gadaal baan kaga darayaa.
Laakiin qodobka 54aad, afarta qodob oo laba ka mid ah ay arrintaas wax ka qaban karto dowladda federaalka la siiyey sida.
Odaygii ma garanaysa inaadan raalli aho. Odaygii dee Faroole waa kanaa, wuxuu yidhi ciidan ka jira Puntland oo dowladda federaalka aad leedahay ma jiruu taagan yahay oo Puntland jooga ka socda.
Hataa wuxuu yidhi mushaharkaad keenay siinaysaan xaggaad ka keenaysaan? Lacag la'aan baaban idinku ogeyna, haddaad lacag haysataan fara badan.
Ma ciidamadiina siistaan.
Ma ciidamadiina siisaan.
Oo isagana maadinoo daartay.
Isagaa dhowr kun.
Bal horta aan ku yara socdo.
Shan kun iyo dheeraad buu qaataa. Muxuu ku qabtaa isagoo inuu af waliijo?
Ba iikaadii iikaadii.
Wuxuu ku qabta male, isagoo kalaa la rabaa in la rasteeyo.
Jaamac u daaya. Jaamac u daaya.
Waxaan fidmaahayna lama dhex taagno.
Ukaadi khadruushe adeer.
Ku soco Jaamac.
Raxiim. Waan salaamayaa Geelno Mujaahid sare, aad baan ku salaamayaa, si khaasan ku salaamayaa. Horta waxa weeye gabadha inoo daartay boqoradda codka halkan ka baxayey, iyaduna waa mahadsan tahay runtii. Nin horta waxaa jirta intan ciidanka Puntland ee dowladda federaalka ka mushaar qaatay waa isla garanaynayo, waa ciidanka Danab ee Puntland ka mid ahaa. Farolana de isagaa sameeyey ciidankaas berigii hore, asaaskeed isagaa iska lahaa.
Iyo BSF oo dina Diyaano lahaa.
Iyo BSF oo Diyaano mas'uul ka ahaa, labadaba sidaa gacantiisa ku sameeyey. Odayga markaa foosto la soo riixay buu haayo, waxaa la yidhi dafiro, maadaama senator weyn aad tahay halkaa ka dafir. Laakiin de waxaa la dafiri karaa ma lacagtii loo soo daayey iyo mushaarkii ay qaateen la soo daayey oo la keenay. Marka waa iska marin habaabin runtii. Ciidankaasna waa ciidan dowladda federaalka ka mushaar qaata, iyadaana u talisa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu sheegay, wuxuu yidhi ciidankaas waa ciidan dowladda federaalka ka mid ah, wuuna caddeeyey. Laakiin waxyaabahan dani ma taqaannaa wado weeyaanoo waa iska madaxu gidaarka la dhacaya runtii. Farolana waan ognahayoo de nin jecel ma aha dowladnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay dowlad yeelato, ciidan midaysan yeelato, nin jecel oo doonaya ma aha. Waa nin aan iska wada garayn, dadku waa yaqaana 20kii sane ugu dambeysay ama ka horba dhibaato ku ahaa Soomaalida. Isagaa keenay waxaa la leeyahay muxuu ahaa Garowe 1, Garowe 2, in dowlad goboleedka la yidhaahdo laba gobol iyo bar wixii ka badan isagaa keenay, uuna ku faanaa geedka timirta la tegaya. Ninkaas waa ninka noocaasa. Marka nin Soomaalina dan u wada maaha, ama Soomaalina ka shaqeeya maaha. Waa nin koley runtii dee Soomaali dhibaato ku ah, waa itin Soomaali ku dhex taalla, waa inaynu naqaanaa. Ciidankanina waa ciidan dowladda federaalka ka mushaar qaata, Boosaasay joogaan, Gaalkacyay joogaan, Garaway joogaan, waana ciidan dee dowladda federaalka ka mid ah. Waxaas waxa u sameynayna waxa weeye Faroole wiilkiisa wuxuu yahay wasiirka deegaanka iyo waxaas yahay xoolaha miyaa la dhahaa buu ka mid yahay. Marka halkaas odagu wuxuu odayga Deni baa ku yidhi halkaa iga difaaco arrintaas, majarar habaabin samee. Marka waxa weeye arrintaas waa arrintaas. Arrinta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Fiqi si fiican buu u hadlay runtiina, dee waxyaabahan xaqiiqa buu ka hadlayo. Arrintan ah in Boosaaso ay saldhig u tahay Imaaraadka, Imaaraadkuna ay ku yihiin Soomaali cadow, ciidamo Colombiana joogaan, Bortugiis joogo, guruf iyo gaaruf oo dhan iyo caloosho shaqaystayaasha oo dhan ay meesha ay joogaan ay xoran u tahay, waa la iska ogyahay. Siciid Cabdullaahi Dana dee waa malulu two Soomaali weeye. Haddii aan laga qaban oo Soomaali aysan indhaha ku wada qaban oo meeshaasi aan gacan bira la iskaga qaban, runtii waxaan qabaa inay noqon doonto meel dee Soomaali looga soo duulo oo ay samaysma doonaan waxyaabaha RSF Soomaali oo kale, nimanka hadda sida dhibaatada ku haya oo kale inay ka samaysmi doonaan baa loo badinaya. Laakiin Soomaali waa dad baraarugsan runtii, dee wax oo dhan la socda. Waxaan jeclaan lahaa dadkaas inay ka feejignaan arrintaas. Siciid Cabdullaahi Deni waa cadow Soomaali loo soo diray, Imaaraadkuna u shaqeeya, waa nin Imaaraadka u shaqeeya, jesi Imaaraadka halka u fadhiya weeye. Dowladda Soomaaliyeedna ma ogola. Arrinta kale, mideynta ciidamada, in ciidamadu ay mid noqdaan, reer Puntland iyagaa diiday, oo weliba xilligii Faroolaa la diiday ciidamada in 54aad lagu mideeyo oo ciidamo isku dhafa la keeno. Reer Puntland 5,000 keenaan, koonfurtuna ay 5,000 keenaan, sida 10,000 lagu howlgeliyo. Muxuu ahaa layska dhaafo ciidamada mataqaana ajaanibta ee waddanka jooga laga saaro, ciidamadaas dadka ka howlgalaan, mushaarkooda la dhabel looga dhigo. Xilligaas 2010kii miyay ahayd mise 11kii ba arrintaha la soo jeediyey, wuu diiday Faroole, Gaas baa diiday. Marka dadkani ma ogola, reer Puntland ma ogola Soomaali inay meel u jihaysato ama dowladu yeelato. Iyagana waxay ugu badaysaa inay halkaa afka taagaan oo yidhahdaan annagaa Soomaali waxna laga weydiiyaa ama ka hadalnaa arrintooda.
Waa reer yani kolley meel ku tutsan, anigu saan fahansanahay. Ma ogola Soomaalimida, ma ogola dowladnimo, ciidan la qaybsaday iyo waxaasoo dhan ma ogola. Waa cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Nimankaas haddii ay iyagu Soomaali madax u yihiin, caasimadda Soomaaliyeed waa amni, waa caasimad Soomaaliyeed, waa meel mataqaana Soomaali laga hogaamin karo, koonfur waa dahab, waa meel barwaaqa. Haddii laakiin ay madaxweyne iyagu ka noqon waayaan ama ay mataqaanaa hoggaankeeda waxba ku yeelan waayaan, Xamar waa argagixiso. Meesha Xamar la yidhahdo waa guri Hawiye, Hawiyaa dabada loo dhaqaya, Hawiyaa lala jooga, Hawiyaa lala leefleefaya. Marka waxa weeye waska sidaa. Hadda qolada annaga reer Waqooyi Bari waxaana lagu maagayna lagu haysta waxa weeyaan, maadaama Xamar inagu hadda inagu tagnay oo Xamar hadda inoo shidan tahay oo madaxa heesta inoo daaran tahay, heesta madaxa ina furan oo dowladnimadii iyo hawsheedii aan ka tis qaadnay oo aan yani dowladdii Soomaaliyeed aaminay oo dowladdii Soomaaliyeed aan la shaqaynayno, waxaana lagu haysta waxa weeye: maxaa Xamar u aadeen? Maxaa annaga noo soo mari weydeen? Hadday Xamar aadaysaan, annaga maxaa fasax nooga qaadan weydeen? Annaga miyaan muxuu ahaa maxaa noo soo wici weydeen? Yaa maxaan xasuustaa 2010-kii miyay ahayd mise 11-kii, xilli Faroole odhan jiray arrinta aniga lagalama tashan, wax walba oo Soomaali hadday kusoo kordha wuxuu odhan jiray aniga lagalama tashan, aniga waxba lagama weydiin. Waxa weeye cidna u joojin mayno, danayna aanu ku qabsanaynaa. Runtii waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo oo aan raba inaan aan qeexo. Waxaan rabaa wasiirku inuu ka hadlo ciidamada dowladda federaalka ee Waqooyi Bari, inuu arrintaa ka hadlay ahayd. Anugu si yaro jilicsan buu uga hadlayo. Waxay ahayd in Laascaanood buu yidhi, Laascaanood ciidamada noo jooga. Markii arrinta Puntland wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi Puntland muudka gal dhalacow. Wuxuu yidhi Laascaanood ciidamada noo jooga, Gaalkacyo ciidamada noo jooga. Laascaanood waa caasimadda Waqooyi Bari. Wasiirka waxaa laga rabay inuu yidhaahdo caasimadda Waqooyi Bari ciidamada federaal ka howlgala kana shaqeeya, isagoona annaga de nagu soo faynayn Puntland, noogana dhigayn Laascaanood meel Puntland lagaga duulayo. Arrintii hadalkaas anigu waxaan u arkaa hadal yar oo iska soofeen bay ka ahayd wasiirka, wayna kasii buuxatay. Waxaana jeclaan lahaa senatarada meesha inoo fadhiya arrintaas inay wax su'aala ka weydiiyaan, oo waxay ahayd Gaalkacyo dee Galmudug iyo Puntland baa ka talisa. Dee waa la odhan karaa, waa loo qaadan karaa arrintaa, laakiin Laascaanood dowladda Waqooyi Bari baa ka talisa, inuu yidhahdo Laascaanood ciidan baa noo jooga, haddana way noo furantay oo meel noo furan weeye. Yani anigu runta waa yara diiday oo si qurux badan maaha. Waxaa la rabaa wasiirku inuu yidhaahdo maamulka cusub ee curdunka Waqooyi Bari ciidamada dowladda federaalka ah baa noo jooga kana howlgala. Waana iska caadi, maamul goboleed kastana way joogaan ciidamadu. Saasaa la rabay wasiirku inuu hadalka u dhigo, laakiin annaga inuu yidhaahdo Laascaanood waa meel furantay oo ciidamada noo jooga, dee kolley dadka reer Puntland ee taageersan oo Waqooyi Bari taageersan waxay u fahmayaan in Laascaanood lagaga duuliyo Puntland. Midna waan caddaynaya dadka iyaga reer Waqooyi Bari, annagu laas Puntland duulaan kuma nihin, jiritaankeeda aan jecel lahay, inaan noolaataan jecel lahay, laakiin dee Soomaali bay ka mid tahay, Soomaalideeda waxa la qaybsato aftaagga iyo qol laysku soo xidho iyo muxuu ahaa inay santaag iyo anaa kuu talinaya iyo waxaas caqli maaha. Sidaa Isaaqan bay 35 sano waxooda wuxuu ku dhammaanaysaa riyi iyo iska mataqaanaa huhaa. Arrin kalena waa jirtaayo, waxaan rabaa in meesha Ergaaba ahayd maalmihii dhowe nabadii wixii laga abaabuleynayey qolyihii Garab Sare oo Warsangeliya iyo Muse Ismaaciilkii, waa tii maalmood wax loo dhoodhoobay oo buurihii shidan iyo wax layidhi nabad baa mataqaanaa lakala saxeexanaya. Qoladii Muse, qoladii Garab Sare oo dee horgallada hogaaminaya nabadii way qaateen, waa ogolaadeen, laakiin qoladii Muse Ismaaciil waxay yidhaahdeen nimankani iyaga nagu soo duulaya, deegaankayga raadinaya, nabadana waa diidnay. Arrintaana saaka waa soo cusboonatay, arrintaas halkaasay ka jirtaa. Dee wax kaloo warana ma jiraanoo dadku hadda waa update oo dee qof walba telefoonkiisa saa macallin oo ah. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.